لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 255aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waxaan soo sheegnay inay tahay suurad makiyah, waxaana magacaas loogu bixiyey qisada Luqmaan Al-Xakiim ninkii la dhihi jiray ee ay ka sheekay doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kasoo hadlay dadka muuminiinta ah inay jannada gelayaan, dadka kale oo qur-aanka lagu dul akriyana inay Ilaahay aayaadkiisa iskala weyn, aayaadka Ilahay iskala weyn in la cadaabayo. Ilaahay awoodihiisa, waxdaaniyadiisa, yacni aayadaha kowniga ah ee waxdaaniyadiisa tusinayo nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqa alla wuxuu abuuray assamaawaati, samaawaadkan aada arkaysaan uu abuuray, bigayri camadin, tiirar la-aantoodu abuuray, tarawnaha aada arkaysaan, tiirar aada arkaysaan ayadoo aysan jirin ayaa alla abuuray. Tarawnahaa, tiirarka aada arkaysaan, oo waxa weeye tiirar aa arkaysaan iyo kuwaadna arkayn midna male weye. Ayadoon wax tiirara aysan lahayn ayaa alla samadan taago awoodiisu ku hayaa. Wa alqaa alla wuxuuna riday oo dhex dhigay fil ardi, dhulka dhexdiisana, rawaasiya, buuro qotama, dhulkiina buura alla ku fariisiiye o ku qotomiyey. Sababtuna maxay tahay? An tamiida, anlaa tamiida, si aysan u dhaqdhaqaaqin, bikum, adinka idinla dhaqdhaqaaqin, oo dhulkaasna Ilaahay buuruu ku sugay. Waxaana alla uga jeedaa inaysan idinla dhaqdhaqaaqin dhulka oo uu sugnaado. Wa batha alla wuxuuna faafiyey oo fidiyey fiihaa, dhulkii dhexdeeda, wuxuu ardadii dhexdeeda ku faafiyey, min kulli daabbatin, mid tukubaysa oo dhan uu xaggeeda wax uga faafiyo, yacni xayawaana alla ku dhex faafiyey oo makhluuqaad ayaa alla noolo ah ayaa alla dhex dhigay, waa awoodiisa. Wa anzalnaa, waana soo dejiyey alle, min asamaa'i, xagga sare iyo cirki wuxuu kasoo, wa anzalnaa, waana soo dejinay uu alla leeyahay. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, min asamaa'i, xagga sare waxaan kasoo dejinay, maa-an, biyo ayaan kasoo dejinay oo roobkiiyaan idiin keenna alla leeyahay. Fa ambatnaa, waana dhalinay, fiihaa, ardadii dhexdeeda waxaan kasoo bixin oo kasoo saarnay, min kulli zawjin, nooc kasta xaggiisa, kariimin ee wanaagsan, noocya waxyaalaha wanaagsan oo dhan ayaan kasoo saarnaa alla leeyahay jala jalaaluhu, oo yacni qudaartii, geedihii, cuntadii, xoolihii kuwii daaqayeen, dadku kuwa daaqaya, xayawaanaad kale waxay ku noolaayeen, waxyaalahaas quruxda badan oo indhihii u roon oo cuntada ah ayaan kasoo saarnaa alla leeyahay. Faambatnaa, waan dhalinay, fiihaa, ardadii dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta xaggiisaan ka dhalinay, noocaasoo kariimin wanaagsan. Haddaba haadaa kani khalqullah, Ilaahay makhluuqiisa weeye. Waxaan aan arkaynaahi oo aan u jeednaahi waa makhluuqa Ilaahay. Ee fa aruunii, itusiya, maadaa kii itusiya, khalaqa aladiina, kuwii ay abuureen, min duunihi, alla ka sokay ahaaday. Waxyaalahan ilaahyaalka ah ee Ilaahay aad la wadaajinaysaan oo alla ugu shariik yeesheen, waxyaalaha ay abuureen bal itusiya. Ha, saasaa leeri ku dheh. Waa kan marka makhluuqi alla, waa kan, waa loo jeedaa intaana alla abuuray. Maxay abuureen kuwani haddaba? Waxba ma abuurin. Bal iskaba dhaaf inay ku tusiyaan oo ay keenaan wax ay abuureen, addaalimuuna, kuwa daalimiinta hogaalada ahi, fii dalaalin, baadi ayay ku dhex sugan yihiin, mubiinin, baadidoodu baadinimadkeedu ay caddahay, oo inay maaragtay alla u shariig yeeleen ayaa cad. Adinka ree Qurayshana ka mid ayaa tihiin kuwaas lunsan oo shirkiga ku lunsan. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii ninkii la dhihi jiray Luqmaan. Luqmaan culammada qeyb ayaa waxay sheegeen inuu nebi yahay, laakiin raajixa iyo culammada intooda badan inuusan nebi ahayn, nin kaloo weliyaho macnaha xakiima inuu ahaa ee xikmad la siiyey, dadkana uu wacdi jiray Nabiyullaahi Daawuud ka hor ayaa la yidhaahdaa.
Ilaahay wuxuu leey walaqad aataynaa waan siinay Luqmaana, ninkii Luqmaan la dhihi jiray, alxikmata xikmad ayaan siinay. Xikmaddu waxa weeye cilmiyaa la siiyey, Diyaano iyo dhaqanaa la siiyey, walisaabatu fi lqowli wara'yi, inuu hadalka sidii la rabay meeshii la rabay uu dhigo ayaa la siiyey. Marka xikmada Ilaahay siiyey. Anishkur lii, waxaana ku niriya Alla leeyahay, anishkur shukri oo mahad celi lilaahi, Ilahay u mahad celi. Anishkur mahad celi lilaahi, Ilaahay u mahad celi aana ku niri. Maxaa yeelay waman yashkur qofkii mahdiya fa inamaa yashkuru wuu mahdinayaa linafsihi, naftiisu u mahdinayaa hoo mahad celintaas ajarka ka soo xasilayaa asagaa helaya. Waman kafara qofkii jisaar noqda oo shukrigii la imaa waaya ee alla ku kufriyana fa ina Allaha Ilaahay haniyun, alla hodan ah weeye, xamiidun haddana la mahdiyo oo Ilaahay hodan weeye, shukrigu ka maarmaa, kufrigan wax u dhibi karin, waa alla la mahdiyo, makhluuqiisa dhan ay mahdiyaan, sancadiisana ku mahdiyaan. Waid waqti xus xabiibku Maxamedow qaala uu yihi Luqmaan, qaala Luqmaanu, Luqmaanulxakiim uu yidhi libnihi wiilkiisa uu ku yidhi, wahuwa asagoo Luqmaan yaciduhu wiilkii wacdinaya oo waaninaya oo la talinayo, wuxuu ku yidhi yaa bunaya wiilkaygow, laa tushrik ha la wadaajinin billaahi Ilaahay wax ha la wadaajinin. Wiilkaygow horta waxa ugu horreeyan kaala dardaarmayaa inaa Ilaahay khayrkiisa caabudid, cid aan Ilaahay ahayn cibaadadaada inaa u nisbaysid ayaan kaaga dardaarmayaa. Maxaa yeelay waxaa taas kuugu bilaabay ina shirka, shirkiga iyo gaalnimadka Ilaahay wax lala wadaajiyahay la dulmun waa dulmi cadiimun weyno, waxa weeye waa hadda taasi waa khatar weye, wax dembi ka weynba ma jiraba. Akbaru lkabaa'ir waxa weeye waa shirkiga, waana dembiga aan Ilaahayba dhaafaynba. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalik. Marka dulmi weyn weeye, iska ilaali. Marka dardaarankii waa sii socdaa, laakiin aayad waalidka ku saabsan ayaa Ilaahay soo dhexgeliyey. Ilaahay wuxuu yidhi wawasaynaa waan dardaaranno amarnay al insaana ruuxii bini aadamka ahaa biwaalidayhi labadiisa waalidaan u dardaarano, waxaan farnay inuu labadiisa waalid inuu baari u noqdo oo raalli u raalli galeeyo oo u adeego oo adeecaan farnay. Maxaa yeelay xamalathu waxaa insaankaas qaaday ummuhu hooyadiis ayaa soo qaaday wahnan daata wahnin ayadoo daciiftinimo u saaxiiba, calaa wahnin daciiftinimo kale ayayna ku dulqaado. Hooyadiis ayaa labadii waalid horta waa loo dardaarmay baarinimadkooda, laakiin labada waalid ma sinna, hooyo ayaa xaq badan isumana dhowa. Saddex jeer markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markasta hooyo lahaa, uu markii afraad yidhi aabe. Marka hooyo calooshay ku soo qaaday dacfi iyadoo xaaladdu ay tahay oo waxa weye way ku walaacday, waa daciiftinimay la kulantay. Haddana calooshii ay kusididay ku siday daciiftinimad kala kulantay, fooshii daciiftinimad la kulantay, dhalmadii daciiftinimad la kulantay, mid kasta way ku sii jilcaysay, waa sii dhibaatoonaysay. Marka hooyo dhibaatadaas goonida ay la soo martay, haddana naaska ayadaa sii nuujinaysa. Marka xamaladhu bini aadamkan waxaa qaaday ummuhu hooyadiis wahnan daata wahnin ayadoo dacfi u saaxiibaho taag daran oo ku walaacday, calaa wahnin daciiftinimo kale korkeeda ku qaado, yacni fooshii iyo uurkii oo dhan iyo dhalmadii iyo waxaasoo dhan. Wa fisaaluhu insaankii naaska goyntiisuna fii caamayni 2 sano dhexdood ayuu ahaaday. 2 sano ayaa naaska looga goynaya. Suuraddii aayaddii kale oo suuratul Axqaafna 30 bilood, 30 shahran waa tii aheedoo 9 bilood oo caloosha lagu sido iyo waxa weeye iyo 24 bilood ee sanadkiiya. Yacni waa bilihii caloosha lagu sidiyey, sanadihii la nuujinayo, sanadki labadii sanoo la nuujinayo wey waayahay. Wa fisaaluhu naaska goyntiisuna fii caamayni 2 sano dhexdeed ayay ahaatay, oo waxaa naaska looga goynayaa 2 sano gudahood. Marka waxa weeye waxaasoo dhan hooyo ayaa qabanaysa, waa hawl hooyo ay qabanayso. Ilaahay hooyo jazo weyn oo khayr ah ha ku jaazeeyo. Marka xuquuqdeedana cid gudi kartaahi ma jirto, xuquuqda ay leedahay ma jirto cid gudi kartaa. Marka macnaha marka la leeyahay 30-ka bilood Waa uurka intii ugu yareed oo 6 bilooda iyo labadii sanoo la nuujinaya laga soo qaadaa. Saas wey carabka tayr nooga dhaco. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa u dardaaranay bini aadamka inuu waalidkiisa uu adeeco, aa u dardaaranay. Ha, waalidka inuu adeeca u dardaaranay. Ilaahay wuxuu leeyahay anishkur, mahad celi oo shukri, lii aniga igu shukri ayaan u dardaaranaa alla yidhi, aniga igu shukri. Ko waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri oo u mahad celi. Maxaa yeelay Ilaahay shukrigiisa horeeya. Labadaada waalid asagaa abuuray, adiga asagaa ku abuuray, calooshan iyo maraaxishan waalidku ay kugu soo sideen Ilaahay baa kugu ilaalinayay. Haddaan Ilaahay ricaayadiis aada haysan, cid ku soo saari laheedba ma jirto. Marka xaqa labada waalid si kasta u wen yahay, wuxuu imaanayaa alle xaqiisa kabacdi. Kabacdi waxaa ayaga ugu horeeya, haba sii kala horeeyana hooyaha sii horeyde. Marka aniga ii mahad celi, labada waalidna u mahad celi. Ilaya aniga intii ka ah ayaa almasiiru uu ahaashuhu u ahaado, anigaad ii imaan doontaa oo ku xisaabaya haddaad mahadintii lagaa rabay gudatay iyo haddii kale. Wain jaahadaaka, haddaba waxaa la sheegaya labada waalid adeeca leen. Labada waalid adeecitaanka la adeecayaahi macnaheedu ma ahan haddii ay ku faraan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn in lagu adeecayo, wixii kalaa lagu adeecaya. Wain jaahadaaka, labadii waalid hadday kula dadaalaan calaa an tushrika, inaad wadaajisid, bi aniga inaad ila wadaajisid alla ah, maa shay laysa uusan u sugnaanin laka adiga bihi shaygaas cilmun aqoon, waxaad aqoon ulahayn. Muwaafaqat lwaaqica leeraah, yacni sideeda wax inaa ila wadaajisid hadday kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, labadooda ha ku adeecin, ha ka yeelin. Ilaahay wuxuu leeyahay shirki iyo anigoo wax layla wadaajiyo cidna lagama yeelayo, dembi oo dhanaan ba laga yeelaynba. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, cidna Ilaahay macaasidiis laguma adeecayo. Laakiin ayaga hadday islaam noqon waayaan ee ay gaalnimadkii ku baaqi yihiin, maxaa la samaynaya? Ilahay wuxuu leeyay wasaaxibhumaa, labada waalid la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kula saaxiib, macruufa, wanaag, si wanaaga kula saaxiibo. Waalidku xuquuqdoodii waalidnimo waa ay kugu leeyihiin, xataa haddii ay soo islaami waayaan, qaraaba xiriiriskii iyo ubaari noqoshadii iyo wixii kale waa kugu leeyihiin. Laakiin inaa Ilaahay ku caasisid ama aad Ilaahay wax la wadaajisid, taasaada ku adeecayn. Aha, watabic raaca layidhi ruux yahow sabiila man qof waddadiis anaaba laabtay ilaya aniga iisoo laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka aa ku daysanaysahay yaysan noqon cidda i caasisay, ee waxaad ku daysataa dadka aniga iisoo laabatay, iisoo laabtay oo i adeecay oo waddadayda qaaday, kuwaas ku dayaa laleeyahay. Laakiin waalidka ayaga wanaag adduunyada kula saaxiib hadday ay Ilaahay ay beeniyaan. Laakiin haddii kale hadde waxa weeye markaas waalidka ay muslimiin yihiin, hadda sidii kaloo waa kasii sarreeyaanba markaas. Watabic raac sabiila man dad wadadooda anaaba laabta ilaya aniga iisoo laabtay. Uma intaa ka bacdi ilaya aniga intii ka ah ayuu u ahaaday marjicukum laabashadiina, anigaa iisoo laabanaysaan. Mar haddaa iisoo laabataanna maxaa dhacaya? Fa unabi'ukum, waan idin warramayaa, bimaa kiya idinkugu warramayaa kuntum ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan. Yacni adduunyada wixii aa geysateen unbaan farta inka saarayaa oo idin hor keenayaa. Qofkii wanaag xagga dhigtay wanaaggiisuu la kulmayaa, qofkii xumi xagga dhigtana xumidiisuu la kulmaya. Waayahay, yaa bunaya, dardaarankii u laabana marka, wasiyadii iyo dardaarankii Luqmaan. Yaa bunaya, wiilkaygow. Marka tii hore wuxuu soo yiri Ilaahay waxa la wadaajin, wiilkayga yarow Ilaahay waxa la wadaajin wuu soo yiri. Yaa bunaya, wiilkayga yarow, inahaa macaasidii ama xaaladii xumeed dembiga, ilaa wuxuu kasoo hadlay Ilahay inuusan wax la wadaajin. Marka isku soo duub dembigaas Ilaahay wax lala wadaajiyo iyo wixii ka yarba, dembi oo dhanba. Inahaa xaaladii xumeed ee macsida ahayd, intaku haddii ay tahay mithqaala xabatin, xabad oo min khardalin, geedka qooxa la yidhaahdo miisaankiisa, geedka qooxa la yidhaahdo mirtiisa miisaankeed wax la eg, Haddii ay tahay dembiga aada geysatay, yacni wax yar oo dembiya haddaad geysatay, oo fatakun xabaddaasi ay ahaato dembigaas yari fii sakratin dhagax weyn oo sisib ah dhexdiisa ay ku jirto, aw amase fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ay tahay, aw fil ardi ama dhulka dhexdiisa ay tahay, ya'ti wuu la imaanayaa bihaa macsiyadaas aa geysatay Allahu Ilaahay baa keenaya. U fiirso, wuxuu leeyahay dembi ha yaraysan, dembi oo dhan ka fogow, kii weynaayo shirkigiiya iyo wixii kaleba ka fogow. Maxaa yeelay dembi kan ugu yar oo xabadda qooxa la yidhaahda la eg, xataa hadday tahay macaasidaa geysatay, haddana xabaddaas ama dembigaas yar la qariyo, dhagax sisiba la dhex geliyo, ama samaawaadkan lagu dhex lumiyo ama dhulka lagu dhex lumiyo, Ilaahay kii keena wey. Maxaa yeelay Ilaahay wax kastoo la socda. Yaa bunaya, wiilkayga yarow, inaha dembigii iyo macaasidii yareed inta ku khaslada sayi-ada inta ku hadday tahay mithqaala xabatin xabad min khardalin ee qooxa wax u dhigma hadday tahay, oo fatakun ay ahaato macaasidaasi fii sakratin dhagax weyn oo dhadhaaba ama sisiba dhexdiisa, aw fi samaawaati ama samaawaadkaas ay ku dhex lunto xabadaas yari, aw fil ardi ama dhulka dhexdiisa, yacni meel qarsoon la geliyo, ya'ti wuu keenayaa bihaa macaasidaas iyo xumaantaas Allahu Ilaahay baa keenaya. Markaasuu Ilaahay kugu xisaabaya. Marka iska ilaali wey dembiga, u fiirso, dembiba iska ilaali, marba haddaan la gafayn iska ilaali. Ina Allaha Ilaahay latiifun, alla turid badan weeye oo maaragtay ama yacni aada u baadin ogo soo saarideeda heli og weeye, khabiirun haddana baadin ogo, yacni aad meesha ay ku jirtuuba og yahay macaasidaas meeshay taallo og yahay. Yaa bunaya, wiilkaygow, aqim og asalaata salaadii og, salaadii ku bilaabay, maxaa yeele waxyaalaha cibaadada dhana ugu muhiimsanta. Wa'mur far bilmacruufi, waxa wanaagana dadka u sheeg. Ko wanha ka reeb canilmunkari, xumidana dadka ka reeb. Haddaba waa dacwadii, adigu cibaadayso, munkarkana reeb, macruufkana far. Dacwadii wey, dhibaa ka imaanaya. Dhibka ka imaanaya maxaa samaynaysaa? Qofka mar hadduu dacwo galo dhib badana soo wajahaye. Wasbir samir calaa maa asaabaka, wixii ku gaara ku samar, dhibaatada ku gaartay ku samir oo dulqaado. Ha, macnaha dhibaatooyinka kaaga imaanaya xagga dacwada ee munkarka aad reebaysid iyo macruufka aad faraysidna ku samir. Ina dalika arrinkaasi min cazmi lumuuri, arrimaha kooda la go'aamiyey ayuu ka mid yahay, arrimaha kooda la go'aamiyey uu ka mid yaho waajibka ah. Walaa tusacir, ha leexinin, khadaka dhabankaaga ha leexin, linnaasi dadka ha u leexino, dadka adigoo iskala weyn oo ka kibraya ha ka jeedin daankaaga. Walaa tusacir, ha leexinin, khadaka dhabankaaga iyo wejigaaga, linnaasi dadka ha u leexino, macnaha dadka ha ka jeesan adigoo xaqirayo iskala weyn. Walaa tamshi hana soconin, fil ardi dhulka dhexdiisa ha ku socon, maraxan xaraga kibir ha kula socon, oo ardada Ilaahay ha ku kibrin, xaraga kibir iyo shaafeertan ha ku socon. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin mid shaafeertama oo xaraga kibra oo kasta ma jecla, fakhuurin ee faan badan oo dadka u faan oo iskala weyn Ilaahay ma jecla. Marka iska ilaali, waa sifaat xuxuna madmuumo ah. Dhanka kalena hadalkii waqsid dhexdhexayso fii mashika socodkaaga, socodkaaga dhexdhexayso, yacni degdeg ha u socon, tukubidna ha u socon, labadooda dhexdooda u soco. Waqdud raarici min sawtika dhawaqaagana raariciyo, dadka ha ku qaylino, mar kasta ha qaylo dheeran. Ha socodkaaga dhexdhexaa ka dhig, codkaaga dhexdhexaad ka dhig, codkaaga raariciyo, ha qaylin. Aadaabta fiican u wada baraya. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, codadka midka loogu kahashada badan yahay oo loogu inkirid badan yahay ee aan fiicnayn, la sawtulxamiiri dameerkii codkiisi weeye, oo dameerka codkiisu cod dheer weeye, qayli ah, cirkaas uu ku dhejinayo oo hinraaga u horreeya, hinraagna uu ku soo khatimayo, kaasaa u liita. Marka weliga ha qaylin, sabab la'aanna dameerku sida iskaga qayliyo adiguna ha u qaylin weliga. Alam tarow miyaa aysan arkayno ogeyn, aadnan arkayno ogeyn? Ha, alam tarow miyaadnan arkayn oo ogeyn dadka lala hadlayow, dadka lala hadlayow miyaadnan arkayno ogeyn? Ilaahay baa la hadlaya jala jalaaluh. Waa yahay, Ilaahay wuxuu leeyahy alam tarow miyaadnan arkayno ogeyn dadka lala hadlayow, Ana Allaha Ilaahay sakhara inuu layliyey lakum idinka maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira Alla inuu idiin layliyo, idiin sakhiray, iyo maa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira Alla inuu idiin sakhiray, oo awoodiisa inay tahay qoraxdii iyo bishii iyo xidigihii iyo saa ugu intifaacdaan, iyo mirihii iyo geedihii iyo xayawaankii. Wa asbaqa, Allana uu dhammaystiray, miyaadna ogeyn, calaykum korkiina nicamahu, nicmooyinkiisa Alla inuu idinka buuxiyo, idinku dhammaystiray, daahiratan midda muuqata iyo wa baatinatan midda qarsoonba. Daahiratan xaalayta tii muuqata nicmooyinkaas oo nicamta la arkayo loo jeedo, iyo wa baatinatan xaalayta tii qarsoon, intaba miyaadnan ogeyn in Alla inku dhamaystiray jala jalaaluhu. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mid a man dad yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay ku doodaya, waa ree Maka, bigayri cilmin, aqoon la-aanayna ku doodayaan, walaa hudan, hanuun la-aan oo rasuul loo soo dira iyadoo uusa jirin oo waxaas baray, walaa kitaabin, kitaabna uusa jirin, kitaabkaasoo muniirin ifinayo Alla xaggiisa laga soo dejiyey. Ee waxa ay ku doodayaan waa iska taqliid iyo raacitaan ay aabbayaashoodii ku raacayaan. Marka Ilaahay markay ku doodayaan, yacni intaas midna daliil kama haystaan. Waidaa qiila lahum, ayaga haddii lagu yidhahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, kitaabka Alla raaca iyo rasuulka lasoo diray, qaaluu waxay leeyiin bal iska dhaaf kitaab inaan raacnee iyo wixii lasoo dejiyey, natabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa waxaan helnay caleyhi kaas korkiisa aabaa'ana, aabayaasheenni aan ka helnay, aabayaasheenni waxaan ku helnay ayagoo haya ayaan raacaynaa, ha yidhaaheen. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuuna ma raacayaan aabayaashoodii, walow kaana shaydaanu dheh, ayatabicuunahum ma raacayaan, walow kaana shaydaanu, shaydaanku xataa hadduu yahay yadcuuhum ayaga mid u yeeraya ilaa cadaabi saciiri, tii gubaysay cadaabkeedii, yacni naartii gubaysay hadduu shaydaan ugu yeeraya, yacni waxyaalaha waajibiya naarta laga hadlaya, naarta gubaysa waxyaalaha keena haddii shaydaan ugu yeerayo ee aabayaashoodii waxaas ay samay jireen ma iskaga raacayaan? Maysan naftooda badbaadsanayn? Waa maya, doqomo wey. Waman yuslim, qofkii hogaamiya wajhahu wejigiisa ilallahi, Ilaahay qofkii u hogaamiya oo daacadiisa aqbala, tawxiidkii la yimaada, wahuwa muxsinun, asagoo qofkaasi muxsinahoo Ilaahay waxidaya, ama wahuwa muxsinun asagoo hagaajinaya oo daacadii iyo khayrkii kale iyo wanaaggii kale la imaanaya, qofkii Ilaahay wejigiisa u hogaamiyo oo Ilaahay rumeeyo raaca, faqad istamsaka, ruuxaasi wuxuu ku dhegay bilcurwati, xariggii alwuthqaa ee adkaa, xariggii ama mareegtii adkeed ayuu ku dhegay oo aan inuu go-a laga baqayn, waa diinka Ilaahay. Wailallaahi, alla intii ka ah ayuuna ahaaday caaqibatu lumuuri, umuurta ciribteeda dambe Ilaahay bay u ahaato, Ilaahay baa loo laabanayaa oo qof kasta hay la kulmayaa. Waman kafara, qofkii gaalooba, falaa yaxzunka, yuusan ku muruggelin, kufruhu, gaalnimadkiisu yuusan ku muruggelin, xabiibka Maxamedow. Ha, maxaa yeelay oo ha ka walwalin, maxaa yeelay ilaynaa, annaga intii ka ah ayuu u ahaaday marjicuhum, ayaga laabashadooda, annaga noo soo laabanayaan, annagaa xisaabayna. Fa nunabi'uhum, waxaana ugu warramaynaa bimaa kii camiluu ay sameeyeen, cibaadadoodii aan ku jaazaynaynaa. In Allaha Ilaahay caliimun alle og weye bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibka ahoo acmaashoodii waa la soconaa, annaga ku abaalmarinayna, markayay ku kurbayn ciddii kufrisa. Numatichum, waan u raaxaynaynaa kuwaas kufriyey, Alla uu leeyahy, adduunyada dhexdeeda qaliilan wax yar, adduunyadan wax yar ugu raaxaynaynaa. Ha, wax yaraan adduunyada ugu raaxaynayna, macnaha inta ay nool yihiin wey, intaas yaroo adduunyada ay nool yihiin aan ugu raaxaynayna. Huma nadaruhum, kabacdina waan u dhibaato gelinaynaa oo ku qasbaynaa ilaa cadaabin, cadaab intii ka ahaan u dhibaato gelinaynaa aakhiro, cadaabkaasoo khaliidin adag oo daran, cadaab aysan ka faka karin ee meel kasta ka xiga, ikhtiyaar iyo aysa u haysan, wax ka difaacaya uusan jirin, cid uga shifaacaysaahina aysan jirin aan ku qasbaynaa. Wala in sa'altahum, haddaa weydiisad xabiibka Maxamedow nimankaas gaalada ah, man waa kuma, man yaa man ruuxeebaa khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka yaa abuuray, haddaa su-aashaas weydiidid, layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray kugu jawaabayaan. Yacni waxaa kala ma hayona jawaaba. Qul waxaa tiraa alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iska leh, Allaha jawaabta afkiina ka muujiyey oo xaqa idinka daahiriyey ee idinku qasbay inaad saa tidhaahdaan ayaa mahad leh. Bal iska dhaafa, akharuhum intooda badan laa yaclamuuna ma oga waxa weeye inay Ilaahay jiritaankiisaysa ogeyn, inay Ilaahay rumeeyaan oo ay raacaan inay waajib tahay se ogeyn iyo tawxiidka la yimaadaan. Lilaahi Ilaahay baa iskale maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, walardi iyo dhulka waxaa ku sugan, intaba Ilaahay baa milka ule, Ilaahay baa addoommo u yihiin, Ilaahay baa abuuray. In Allaha Ilaahay huwa alle alghaniyu waa allihii hodan ah oo ka maarmo koonkan oo dhan, alxamiidu haddana la mahdiyo, afcaashiisa o dhan lagu mahdiyo. Ilaahay halkan wuxuu noo sheegayaa kalaamka Ilaahay iyo diinkiisa iyo khayrkiisa farabadnidiisa. Ilahay wuxuu leey walow ana maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo min shajaratin geed ah, aqlaamun hadday noqdaan qalimaan, hadday qalimaan noqdaan ay yihiin, dhulka geedaha ku yaalla o dhan haddii qalimaan laga dhigo, walbaxru baddiina yamudduhu badda uu siyaadinayo oo taakulaynayo min bacdihi baddaas ka bacdi sabcatu abxurin 7 badood oo kale ay taakulaynayaan, oo baddiina laga dhiga qad, waxa weeye 7 badoodna ay kaloona ay taakuleeyaan, ama walbaxru baddiina yamudduhu alla uu qad ka dhigo min bacdihi baddaas gadaalkeeda xaaluu yahay sabcatu abxurin 7 badood oo kale oo qad ah. Dhulka waxay geed saaraa qalina laga dhigay, baddiina qadaa alla ka dhigay, yamuduhu alla uu qad ka dhigo iyo hinqaas. Haddana baddaas ka bacdi 7 badood oo kale oo la eg oo wada qad ah aa Ilaahay soo saaray. Saa hadday dhacdo, maa nafidat ma go'deen oo ma dhammaateen kalimaatullahi Ilaahay kalimaadkiisa oo Ilaahay macluumaadkiisa iyo culumtiisa iyo waxyaalaha uu qadaro maqduuraadkiisa midna ma dhammaadeen. Awoodda Ilaahay weynankeeday tusinaysaa. Allahu akbar. Maxaa yeele macluumaadka Ilaahay maba dhammaadaanba, meel ay ku dhammaadaan male. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla arrimihiisa u qaaliba weeye oo maaragtay cidna aysa caajis gelin, xakiimun fal suuban weeyo, cilmigiisa iyo xikmadiisa wax ka baxaahi ma jiraan. Waa yahay. Haddaba halkan waxaana la kaga sheegayaa qoladii reer Quraysh qayb ka mid ah waxay nabiga weydiiyeen sidee Ilaahay intaasoo makhluuqa oo intaasoo waqti kala dhintay, kala dambeeyey, saas ahaa, midba mar dhintay, sidee Ilaahay usoo bixi karaa hal mar u wada xisaabi karaa? Alla wuxuu leey maa khalqukum, idinka abuurkiinu ma ahaanin, walaa bacthukum iyo soo bixintiinuba, ilaa ka nafsin naf oo kale maahana, naftaas oo waaxidatin kaliya, hal naf oo kale. Naf Ilaahay markuu abuurayo kun fa yakuun, kun uu leeyahay markaasay ahaanaysaa. Marka soo bixinta iyo abuurkuba hal naf ay la mid yihiin. Kulligiinoo la idin soo bixiyo iyo kulligiinoo la idin abuuro, intaba Ilaahay hal naf ay ola mid tahay. Wax mashquulinayo, culays iyo tirabadi iyo midna kuma hayso. Ilaa ka nafsi naf maahana wax kale lamid ah, nafta waaxidatin kaliya. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqlaya wey makhluuqa hadaladooda iyo wax kastoo la maqlo, basiirun arkaya wax kastoo la arko. Marka shay shay ka mashquuli karaahina ma jiro. Alam tara miyaad arkeen xabiibka Maxamed ahow ama qof kastoo lala hadlayow, ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinka uu geliyo, wa yuuliju nahaara maalinkana uu geliyo fi leyli habeenka dhexdiisa, oo midba mar uu bato, mar habeenkiia badanaya, mar maalinkiia badanaya, midba midaa la dhex gelinaya, mid isagoo jooga kii kale ka dul imaanaya suu tegaya. Marka isdhexgelintaas midba maraa nusqaamaya. Weliba dadka wadamada qurbahoo kale iyo ayaa aada usii fahmaya isdhexgelinta. Marka Africa la jooga iyo Carabta iyo waxaa laga yaaba waqtiyadii inay iska agdhadhow yihiin, laakiin markii mar habeenkii uu 5 saac noqdo, maalinkiina uu noqdo 19 saac, ama habeenkii uu noqdo 19 saac, maalinkiina 5 saac uu noqdo, markaasaa aada loo fahmaya isdhexgelinta Alle. Oo wasakhara Alla inuu layliyay soo ma ogidin ashamsa qoraxdii oo jilciyey iyo washams iyo walqamara dayixi, kullun dhammaan yajri wuu soconayaa ilaa ajalin waqti ayuu ku soconayaa, falagoodaasuu ku soconayaa, ajal ayuu ku soconayaa, ajal laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro ayay soconayan waxaasoo dhan. Wa ana Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun alla og inuu yahay soo ma ogidin, soo ma ogid, alla baadin og. Arrintaas maxay ku dhacday? Dalika arrinkaas waxaa laga soo sheekay o dhan waxay ku dhaceen biana Allaha Ilaahay huwa asagu alxaqu, allaha xaqa ah ee jira ee keligiis xaqaba inuu yahayba, Wa ana maa yadcuuna waxa ay caabudayaan gaaladii reer Qurayshna min duunihi alla ka sokay albaatilu, mid aan waxba ka jirin inay yihiin oo zaa-ilaho baaba-aya inuu yahay weeye. Marka saasaa waxaan o dhan ku dhacen. Wa ana Allaha ilaahayna huwa asagu alcaliyu, allihii makhluuqiisa ka sarreeya, awooddiisa uga sarreeya, alkabiiru ee weyn inuu yahay ayay saas ku dhacday. Alam tara miyaada arkin qof kastoo lala hadlayow ana alfulka doontii doomihii tajri inay soconayso filbaxri badda dhexdeeda inay ku soconayso, binicmatillaahi ilaahay nicmadiisana ay kula soconayso. Binicmatillaahi laba macnaa lagu fasiraho, mar nicmada alle ku socotaho awoodda alle ayay ku socotaa, marna binicmatillaahi waxa weeye nicmadii allay la socotaahoo yacni cuntadan iyo safarkan iyo alaabtan ay sidaan nicmooyinkii alle weeye. Marka nicmooyinkii allay ku socotaa baddu, doontu badda kula socotaa. Liyuriyakum alla si uu idiin tusiyo ayay kula soconaysaa min aayaatihi aayadihiisa uu alla waxayn kaga tusiyo. Maxaa yeele doonta culayskaas leh, weynankaas leh, culayskaas aa aragteen sida intaasoo kunoo tan sida, haddana biyahaas iska dul sabaynaysa. Biyahaas haddii dhagax yar iyo bir yar lagu tuuro ay hoos u shiidayaan oo hoos u gelayaan, haddana doontaas ku kor socota awoodda Ilaahay ayaa lagu nala ka tusinaya. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin, waxyaalo lagu cibro qaato, calaamaad lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Likulli sabbaarin, mid kasta oo samir badan ayay ugu sugan tahay, shakuurin ee shukri badan. Yacni qof kastoo muuminaha laga wadaa, mid kastoo ka samray macaasida alle, shakuurin haddana ku shukrinaya nicmooyinka alle ayay ugu sugan tahay. Waidaa khashiyahum, gaaladii markii uu daboolo mawjun hirar markay daboolaan, hirarkaasoo ka dulali dallaayadihii ama daruurihii oo kale ah, dallaayadihii yani waxyaalaha dalladaynaya sidii daruurihii oo kale, ka dulali daruurihii ama dallaayadihii oo kale ah, hirar waaweyn markay daboolaanoo baddi ay kacdo, ayagoo badda ku jira markay badda inta kacdo hirar waaweyn ay kor ka qabsadaan oo ay arkaan hir ka kacsan, dacawullaha ilaahay bay baryaan, mukhlisiina ayagoo barax tiraya lahu alle addiina baryihii ayagoo u barax tiraya, ducadii iyo cibaadadii iyo baryihii ayagoo u barax tiraya, cid kalena aan caabudayn. Alla ayay cibaadada markaas u barax tiraan oo ay ogaadaan inaan cid kale wax ka badbaadi karta jirin. Falamaa najaahum, alla markuu badbaadiyey ilalbari birigii dhulkii markuu soo gaarsiiyey alle oo ay baddii ka soo baxeen, fa minhum ayaga waxaa ka mid a muqtasidun mid dhexdhexaysanaya. Marka laba macnaa lagu fasiraho, mid dhexdhexaysanayo yacni daacadii alle la yimid oo wanaagsan, ama maahana muqtasidun mid dhexdhexaysanayo gaalnimadkii iyo islaamka dhexdiisa dhexdhexaysanayo munaafiq ahoo meel dhexa taagan, iyo mid gaalnimadkiisii ku jirana waa ka mid. Wamaa yajxadu mana diido biaayaatina aayadaheenna markii la arkay kabacdi iyo awoodeenna cidda diidaysahay ma jirto, ilaa kullu khataarin mid khayaano badan kulligiis maahane, kafuurin jisaarnimad badan. Oo khataarku waa mid khadaar ahoo dhagar badanoo markii hore Ilaahay baryay, dhibkii alla markuu ka qaadana saanu yeelay, inuu Ilaahay dhagrayu ismoodaa, laakiin naftiisuu dhagrayaho. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, Ilaahay waa ogyahay inuusaan yeeli doono, laakiin awooddiisuu rabaa inuu tuso. Mid dhagar badan haddana kafuurin jisaar badan, khataar waa dhagar badane, kafuurne jisaar badan oo kufri badanoo nicamtii alla ku kufrinaya. Yaa ayuha annaasu dadkaanow ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigin ka baqa. War dadkaanow rabbigin ka baqa. Wakshaw kana cabsada yowman maalin, maalin ka cabsada, waa maalinka qiyaamo, maalinkaasoo laa yajzii uusan abaal mari doonin waalidun waalid, qof waalidihi, can waladihi waladkiisa xaggiisii uusan ka abaal mari dooninoo uusan waladkiisii shay an waxba ka abaalmari karin. Maalin waalidku uu waladkiisa caruurkiisa, can waladihi yani caruurkiisa uusan waalidku waxba u tari karin, maalinkaas ka baqa. Walaa mawluudun kii la dhalo caruurkaahina ma ahaanin maalin uusan ahayn huwa caruurkaasi jaazin mid abaal marinaya oo abaal gudi kara can waalidihi waalidkiisa xaggiisa shay-an waxba uusan ka abaal mari karin, oo cunuguna uusan waalidkiisa wax u tari karin oo ka badbaadi karin. Maalinkaas waalidku uusan caruurka wax u tari karin, waladkuna uu waalidku wax u tari karin, maalinkaa ka cabsada. Ittaquu ka cabsada rabbakum, wakshaw ka baqa yowman maalin, maalinkoo laa yajzi uusan abaal mari doonin waalidun waalidkii wax dhalay can waladihi cunugiisa xaggiisa, walaa mawluudun kii la dhalana huwa asagu jaazin mid abaal marinayo uusan ahayn can waalidihi kii wax dhalay shay-an waxba uusan ka abaalmari karinoo waxba uusan ka deeqi karin, waxbana ka anfici karin, maalinkaas ka cabsada. Ina wacdallahi ilaahay ballanqaadkiisu Xaqun dhab weeye. Ilaahayna maalinkaas wuxuu ballan qaaday in uu maaragtay dadka soo bixiyo, qof kastana abaalkiisa ka waraabiyo. Ee falaa tagurannakum, yaysan idinkadinin, alxayaatu noloshii addunyaa dhoweed, berbirkan yaroo adduunya yuusan idinkadinin. Walaa yagurannakum, yuusana idinkadinin, billaahi ilaahay yuusan idinku kadin, algaruuru kadin badane, kii kadinta badnaa yuusa alla idinku kadinoo shaydaanihi, oo ilaahay markaa aragtaan inta caasiseen inuusan idin ciqaabin ee idin kaadiyey, hasii kadsoominina, hayse dhihinina dhib ma lehe ku socda, ee ilaahay maalinuu idinla sugaya. Algaruur kadin badan yuusan ilaahay idinku kadino. Walaa yaguranakum, yuusan idin kadino, alla dulqaadkiisa idinku kadin, algaruuru kii kadinta badnaa. Ina Allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame cilmigeeda. Meeshan waxaa ilaahay nooga sheegayaa shantii la dhihi jiray mafaatiixul gayb, ghaybka furayaashiisa oo shanta ah. Ghaybku intan waa ka badan yahay, laakiin shantan waa ku ugu waaweyn. Ilaahay marka agtiisa waxaa ahaaday, ina Allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame cilmigeedoo waqtiga ay dhacaysa qiyaamada keligiisa og. Wa yunazilu alla wuxuuna soo dejiyaa alkaytha roobkii, cidda roobka maamusha oo soo dejidaa keligiis weeye, markuu imaanaya isaga og. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa fil arxaami, minankii ama ilmagaleenadii waxa ku jirana alla ogo, carruurta caloosha ku jirta alla og, walad iyo wiil iyo gabarya waxay yihiin. Marka hadda waa la arkay, waxbaa la saadaaliyaa, roobku waktigu imaanaya la saadaaliyaa iyadoo qalab la isticmaalayo, caruurtiya la saadaaliyo, la yidhaha waa wiil ama waa gabar. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa cilmi shaamil ahoo xaqiiqo ahoo run ah ilaahay keliyaha og. Ama dadka xoogaa yaroo la siiyo ilaahay uu baro, callama alinsaana maa lam yaclam ah, waxa weeye ay sheegaan, waana qiyaasoo xaqiiqada ma dhihi karaan waa wiil la hubo iyo waa gabar la hubo iyo caloosha ku jira ama roobku waktigaasu imaanaa, inuu wixii oo dhan waa isbedeli karaan. Marka cilmiga dhan kasta ah oo la hubo oon shaki ku jirin ilaahay wey kiisa. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi larxaami, ilmagaleenada wuxuu ku jira. Wamaa tadri mana oga nafsu nafi maadaa tagsibu waxa ay shaqaysan doonto qadan berri. Nafi waxa ay berri soo heli doonto shar iyo khayr, wax allaala waxay samayn doonto ma oga, ilahay keliya og. Qof kastahay berri waxa ku imaan doona ma oga. Wamaa tadri mana oga nafsu nafi biayi ardin dhulkii ka ahoo tamuuta ay ku dhimanayso. Cid og meeshay ku dhimanayso ma jirto. Qof kastaahi meesha uu ku dhimanayo, hadduu xataa adduunyada dacalkeeda kale ay tahay, markii dhimashadiisa la gaaraa loo haatinaya. Wamaa tadri nafsu nafi ma oga biayi ardin dhulkii ka ahoo tamuutu ay ku dhimanayso, cid og ma jirto. Ina Allaha ilaahay caliimun alla og weeye makhluuqiisa dhan iyo wax kasta, shay kasta alla og weeye, si guud iyo si gaarba u og. Khabiirun haddana baadin ogo, yacni shay kasta siduu korkiisa u og yahay hoostiisana allihii u og weeye. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.